Waxba ha nixin, inaa naga baxsata ayaa moodaysaa, laakiin weli waa ku daba joognaa. Walaalkay, hadda waxaan dareemayaa inay xaaladaada okay tahay, maadaama muddo laga joogo markii isbitaalka laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo qalbigay ku wareeganayso.
Maxay su-aasha qalbigaada ku wareeganayso?
Waa maxay sababta ay ku raadinayaan tuugada magaalada? Inay ogaadaan rabaa.
Tuugada magaalada. Wax kasta hadda okay bay noqdeen, waxba walwalin.
Waryaa, ilwaad ma taqaanaa? Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa? Neew mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci.
Maxaa sanadda noogu naxday? Waxba ha nixin, inaa naga baxsata ayaa moodaysaa, laakiin weli waa ku daba joognaa. Maxaa walaalkay ugu hanjabaysaan? Weligeen amar aan bixinay lama diidin, laakiin adiga amarkanaga waa diiday. Digniinta u dambaysa ayaan ugu imaaday inaan ku siiyo, inaad sii noolaatana maba ahayn. Gabadhaas ilwaad ah iskaga har. Maxaa iga qarinaysaa? Ilwaadna maxay ahayd?
Walaalkey, inkastoo aan rabin inaan noloshayda wax ka ogaato, waxaan galay xaalad adag. Waxaan jeclaaday gabar qoys hantile ka dhalatay. Maalinkaas kadib ayadana way jeclaatay, qoyskeedana waxay u bilaabeen dabagal. Wixii intaas kadib baan galay marxaladdan aad arkayso. Mar waa lii dilay, mar waa lii xiray, haddana waa kuwaana way daba socdaan.
Xarig iyo dirjir noloshaada ma awoodin inaad u qaadato. Go'aan qaado, gabadhaasi familka iskaga har. Walaalkii aan jeclaa tahay inaan ku waayo ma rabo.
Dhib malaha walaalkey, wax walba way hagaagayaan.
Niyow, waa inaan wacnaa ninka shaqadaa noo dirsaday, xogtan aan la socodsiinaa. Halow Nasteex, waa Akramka. Waxaan joogaa dabaqa Oomana hoostiisa. Si deg dega waa inaa igu imaadaa.
Haa Akram, meeshaan kusoo dhow, waa ku imaanaya.
Waa yahay.
Haye abaay, warkiisii bal xaaladaada see noqotay?
Abbaay, waan fiicanahay. Saa iigu sheegtay Yaasir in la dilay, ilaa hadda wadnihii baa i xanuunaya.
Abaay, istaji, wax walba way kuu hagaagayaan. Nolosha sideedaba adkeysi bay u baahan tahay.
Abbaay, waan isdejinayaa, mana u malaynaya inaan sidaan ku noolaan doono. Haddii hal arrin iga caawin lahayd, waa laga yaabaa inaan noloshan ka baxa.
Maxay tahay arrintaas? Wax walba oo dhibaatadan ugu bixi karta waan kaa caawinayaa.
Abbaay, waan ku kalsoonaa inaad wax walba iga caawinaysid. Walaashay, waxaan doonayaa inaad igu caawisid meeshaan waddo walba waan ga baxsan lahaa.
Qorshe ah meeshaan ugu baxsado ah, laakiin ma jecleen inaa agteeda kaa waayo. Wax walbana waan kuu sameyn.
Si dhaqso leh ayaa rabaa inaad hawl iigu qabatid. Waa ogtahay aboowo inuu iridkii fadhiyo habeen iyo maalinba. Marka sidaa meesha naga baxsado waa inaan aboowo seexinaa.
Oo see loo seexinayaa aboo?
Isdeji abbaaya, aboowo wax ma soo gaarayaan, waa wax fudud. Biyaha ayaan u daraynaa kaniin hurdo.
Abaay, arrin adag waa taasna, aad baan ugu baqayaa.
Walaashay, ma jeclid miya? Waxba ha baqin, waa wax fudude.
Haye waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Abbaaya, anigu ma bixi karo, adiga ayaa bixi kartid. Kaniin hurdo ii raadaysa, arrintaas caawa u galna.
Haye, diyaar waayo. Waan wadaa, waan wadaa. Maxaa wadaa? Kaniinkii baan wadaa, aboowana wuu joogaa, hadda waa afuray.
Waa xilliga ugu fiicneed oo aad galaas biyo ii keen.
Hoo biyahan cab.
Biyaha aad bay u qaboween wallaahi. Walaashii inaan biyo rabo may ogaatay. Xalna waan seexday, maantana shaqa ma aadin, daalka xalagu iga imaaday.
Igu beertay caashaqa.
Iyo wadnaha iyo
Abaayo, aboowe wuu seexday 100% waan kaa hubaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaada ku aruurso, waana kuu xiisi doonaa.